Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban aan ka siiyo xaaladda ka taagneyd guriga hooyooyinka iyo ma aragtay iyo guriga gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan la shirnay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xaquuqul insaanka. Waxaan isku afgaranay guriga hooyooyinka inuu ahaado guriga hooyooyinka, laakiin xaalad jirta awgeed oo wasaaraddii oo la ballaariyey, maadaama awal ay ahayd wasaaradda haweenka oo haddana laga dhigay wasaaradda qoyska iyo xaquuqul insaanka. Wasaarad weyn waaye, waxay wadataa qoyskii oo weyn, xaquuqul insaankii oo weyn. Marka waxaa la isku afgartay in wasaaradda ay ku shaqayso guriga hooyooyinka, magacii guriga hooyooyinka Soomaaliyeedna aanan laga bedelin magaciisa oo lagu xuso mar walbaba inay yihiin gurigii gabdhaha Soomaaliyeed, looguna shaqayn doono, maadaama guriga wasaaradda ay mar walba hoos imanaysay guriga hooyooyinka Soomaaliyeed. Anigoo ah guddoomiyaha kokiska golaha shacabka iyo guddiga xaquuqul insaanka iyo haweenka Soomaaliyeed, waxaan si wada jira u qeexaynaa gurigaas inuusan ahayn guri iib ah ama guri la rabo in dad la siiyo uusan ahayn, uu yahay gurigii gabdhaha Soomaaliyeed, uuna yahay dhaxalkii gabdhaha Soomaaliyeed, cid maroorsan kartaana ay jirin. Laakiin guri meel iska yaallo oo cidna aysan ku manaafacaadsan waxaa ka wanaagsan oo laysla gartay ee dowladdana ay u garatay in ay wasaaradda ku shaqayso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.